Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aanu si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, war haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Wajaale ee Somaliland lagu xidhay Bushaare Baanday oo iyadu ku nooleed wadanka UK una socotay magaalada Hargeysa. Bushaare Baanday ayaa waxa ay soo gashay magaalada Wajaale iyadoo dhinaca Etoobiya soo martay, doonaysana in ay Hargeysa ku tagto baabuur. Waxa Bushaaro ay u socotay, sida lee caddeeyey, wiil ay dhashay oo joogay magaalada Hargeysa oo la sheegay in uu ayaamahanba xanuunsanaa, waxaana ay doonaysay in wiilkeeda ay soo eegto, dabeetna ay dib usoo noqoto ama ay dib isu soo rogto. Hase yeeshee ciidamada brayska ee magaalada Wajaale ayaa waxa ay qabteen gaadhigii ay raacaysay ama ay la socotay, iyadoo sida la sheegay markaasi doonaysay inay ku dabagabato oo ay raacdo nin hore wasiir uga ahaan jiray Somaliland, laakiin haatan aan ku jirin golaha wasiirada ee Somaliland. Iyadoo haddaba wasiirkaasi hore la socoto, sida lay caddeeyey, ayaa markaasi ciidanka nabadgelyadu ay gaadhigii kala degeen, waxaana lay sheegay in ay markaasi laad iyo dhirbaaxo ay kala daaleen oo ay xoogaa jugeeyeen. Waxa ay markaasi saareen gaadhi ay ciidamada boolisku leeyihiin, waxaana dadku ay sheegeen in dhinaca magaalada Hargeysa markaasi loola kacay. Bushaare Cali Baanday oo ku noolayd wadanka UK ayaa waxay soo qori jirtay qoraallo ka hadlaya xaqiiqda ka jirta Somaliland, taasi oo xukuumadda Somaliland ay runtii aada u dhibsatay. Waxa ay soo qori jirtay dhacdooyin ku saabsan dhinaca musuq maasuqa, dhinaca eexda, qabiilka iyo maamul xumada ama nidaam darada ka jirta inta badan xukuumadda Somaliland. Dhaliilahaasi oo dhan ayaa aalaaba waxa ay kusoo qori jirtay qoraal ahaan beejajkeeda, iyo qoraaladaasi oo ay dad kale soo xigtaan oo ay sii faafiyaan amaba ay dadka kale sii gaadhsiiyaan. Somaliland oo maamulkeedu ama xukuumaddeedu ay aalaaba xidi jirtay dad gaara oo lagu eedeeyo, waxa ay tageen magaalada Muqdisho oo u badnaa wariyaal iyo fanaaniin iyo weliba qaar siyaasadda iyaguna ku lug lahaa, ayaa waxaa usii dheerayd dad gaar ah oo ay meel gooniya ay ku qorteen oo ay si gooniya ama si gaara u raadinayeen. Bushaare Cali Baanday ayaa ka mid ahayd saddex qof oo ay si gaara u raadinayeen Somaliland. Saddexduba waa wariyaal madax bannaan oo afkaartooda aan la gaban, islamarkaasina qoraaladooda ay dad badan oo reer Somaliland ay akhristaan. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Tera inanka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah inanka kale ee lagu naanayso Bakayle iyo Bushaaro Cali. Haddaba labada inan ee kale ayaan iyagu haba yaraatee ka ag wareegin in ay tagaan ama ay qudarayaan in ay si nabadgelyo ah ay uga degaan Somaliland, waxaana ay ogyihiin ciidanka baleyska iyo xukuumadda Somaliland in ay raadinayso oo ay doonayaan in ay xabsiga markaasi geeyaan oo ay xukumaan. Bushaare Cali Baanday ayaa iyadu haddaba markan isku dayday in si hoose ay u tagto magaalada Hargeysa iyadoon cidna la socodsiin, islamarkaasina ay wiilkeeda markaasi soo eegto caafimaadkiisa, wiilkeeda oo markii hore kasoo tegay wadanka UK, baryahana joogay magaalada Hargeysa. Bushaaro haddaba marna may filinayn in haddii ay lug ku marto ama dhinaca jidka baabuurka ay soo marto in ciidanka booliiska ama xukuumadda Somaliland ay qaban doonto amaba ay xidi doonto, waxaana ay filaysay in xidhitaankeeda uu ku iman karo un marka ay ka degto madaarka ama airportka magaalada Hargeysa. Siday doontaba ha noqotee, waxa ay door bidday haddana mar labaad in nin, sidii hore baan u sheegay, wasiir hore ahaan jiray oo markaasi jidka loo banaynayo ama la ixtiraamayo, in baabuurkiisa isagana ay kusii gabato. Hase yeeshee siday doontaba ha noqotee, waxaa la ogaaday in Bushaare Baanday ay joogto maanta ama galabta magaalada ama degmada Wajaale. Goor galabnimo ah ayaa gabadhaasi Bushaaro Cali Baanday la qabtay oo ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigeen. Ma jirto haddaba warar ka soo baxaya dhinaca Somaliland oo ka hadlaya qabashada Bushaare Cali Baanday iyo xadhigeeda. Inkastoo dad yari ay hoos u ogyihiin, haddana warkaasi waa war dhaba oo Ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo magaalada ama degmada Wajaale jooga. Bushaare Cali Baanday ayaan la ogeyn dembiga iminka ay kusoo oogi doonaan xukuumaddu, iyadoo qoraaladeedii un iyo afkaarteeda mooyaane aan dhibaato kale ama dembiye kale oo loo haystaa aanay jirin. Maaha markii ugu horreysay oo qof wariye ah oo afkaartiisa ay diidan tahay Somaliland gudaha la dhigo. Dhowaan ayaa lasoo daayay Cabdi Maalik Coldoon oo isagu qoraallo uu Facebooka kusoo qoray loo arkay in uu kasoo horjeedo oo uu burburinayo Somaliland, waana kii dhowr sannadood kasoo laacay markaasi xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo ahayd markii labaad ee Cabdimaalik xabsi ama jeel la geeyo. Bushaare Cali Baanday ayaan iyaduna ka duwaneyn in dembiyadaasi Cabdimaalik Coldoon markaasi lagu cadaadinayay in fikirkiisa laga tirtiro in halkii la geeyey ama xabsigii loo dhaadhiciyey in iyadana lagu sii wado. Siday doontaba ha noqotee, waxaanu filaynaa oo aanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland in ay u naxariistaan oo ay markaasi sii daayaan Bushaare Cali Baanday oo sidaan la soconno aan dembiye waaweyn oo la arki karayo aan u geysan Somaliland amaba bulshada ay la nooshahay, hase yeeshee iyadoo ah qof u dhalatay Somaliland in haddana lagu eedeeyo in feker iyo maqaalo ay soo qortay in dembi looga dhigo, iyadoo sidaynu ognahay magaalada Hargeysa siyaasiyiin ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaane inay jiraan dad haddii hadal laysku xidhayo hadallo waaweyn oo dhibaato geysan karaya oo deelqaaf iyo gefba leh in ay maalin walba ay ka hadlaan, shir jiraayadna ay ku qabtaan magaalada Hargeysa. Qaarkood ayaa kiciya qabaa'ilka iyagoo doonaya markaasi in ay dagaalo horiyaan, hase yeeshee kuwaasi dhib looma geysto, marnaba lama xidho amaba lama soo eedeeyo. Waxaanu rajeynaa in la sii daayo Bushaare Cali Baanday. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha arrintaasina dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Tan iyo kulankeena dambe inta ka horeysa waa Cali Xidhaadho dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.